Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha Raadiyo Kulmiye, ayaa maantay deeq lacaga guddoonsiiyey qaar ka mida qoysas dhibaataysan oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoysaska deeqdani ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah dad dhibaata ka soo gaartay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwo ay ku dumeen guryihii ay ku noolaayeen, iyo sidoo kale carruur aabbahood iyo hooyadoodba ku waayey qaraxyo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa ka warramay halka deeqdani ka soo gaartay iyo sidoo kale dadka ay guddoonsiiyeen deeqdani.
Saaka waxaan meeshaan ku bixinnay 950 meel ah iyo 250 lacaga. Haddii la isku daro halkaas waxaa waaye 1200. 950 iyo 250, 1200 oo lacaga waaye. 950 waxay ka timid jameecada masaajidka Bariin ee dalka Sweden. Jameecadaas ayay ka timid. Waxay u soo wakiisheen Cabdifataax Maxamed Salaad oo la yidhaahdo Cabdifataax Baasto. Cabdifataax Baasto ayaa anigana i soo gaarsiiyey lacagtaas. Waxaa weheliye 250 ay soo dhiibtay Siciido Dhaqane oo u soo wakiilatay Cabdiqani oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Kulmiye. Marka intaasoo lacaga qaybna hortiisnaan ku bixinnay, 250 ka harsanna waxaan gaadhsiinaynaa gabadha aan idiin sheegnay, hase yeeshee magaceeda in la sheego inaan la sheegin codsatay. Gabadhaasoo saddex jeer dhaawacantay, goobteeda ganacsigana ay burburtay muddooyin badan oo qaraxii u dambeeyena ay ku burburtay. Marka waxaan kaloo gaadhsiinay lacagtaas Khayre iyo Farmaajo, laba carruura oo mataanaa oo lagu sameeyey oo Khayre iyo Farmaajo la kala yidhaahdo. Marka intii ay gaartay Allaha u barakeeyo. Waxaan kala gaadhsiinay qoys aabbahood iyo hooyadood ay ku dhinteen qaraxii Soobe iyo kii ka horreeyey, oo rajo iyo agoon ay kala yihiin.
Mid ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdan lacagta ah ee Abwaan Guure loo soo wakiishay kana timaaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa ka mahad celisay deeqdani la soo gaarsiiyey. Waxaana xusid mudan in hooyadani laba ilmood oo mataano ah oo ay dhashay ay og bixisay magacyada Farmaajo iyo Khayre oo kale ah madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha.
Istar Cabdi Maxamed, Farmaajo iyo Khayre.
Goormaad u bixisay magacyadan?
Bishii saddexaad 10-keedii. Ilaahay sida ayaga oo kale ay yihiin inuu Ilaahay iiga dhiga ayaan la jeclaaday. Haa, aad iyo aad. Ayaga iyo wasiirada waa Farmaajo aad u furfuran, qof walba kama oynayo, hooyadiis iyo aabihiisa u malaynaa Khayre, laakiin aniga besla u rabaa inaan hooyadooda ahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Sidaasaan dareema. Waxaan rajaynayaa inaan noloshaan madaxda naga bedeli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa ninkii firfircoon oo shacabka wax u qabanaya inay ku sasadaan carruurtooda.
Ma ahan markii u horreysay oo sidaan oo kale agaasimaha uu deeq u gaarsiiyo qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.